Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan, xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Cabdulaahi Daahir ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta aqalka wakiilada Somaliland guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, gudoomiyaha warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, islamarkaasna guddidaasi kaga wada hadleen. Geesta kale wuxuu beeniyey hadal dhowaan ka soo yeedhay hanti dhowraha guud ee Somaliland, kaasu uu ku sheegay in Baanka Dhexe Somaliland uu tahali kari waayo inuu soo xereeyo xisaab xidhkii miisaaniyad sanadeedkii Somaliland ee 2021. Cali Cabdulaahi Daahir isagoo amuuraha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi. Muu odhan. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan, xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already. Dee information la-aan baa ku haysan filaya. Ma garanayo anugu informationkaaga soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma keeno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.